Anigu haddaan ku dhimanayo iyo haddaan 100 sano jirayo, dhiiggayga Israa'iil waan u shubayaa.
Haddeeraa Yuhuud la yidhi dhiig baa loo shubaya. Cajib! War heedha, diintu hayda qabato. War diintu hayda qabato, muslimada hayda qabato, iimaanka beel. Waxba Yuhuud uma tari kartid. Yuhuud baan wax tarayaa, dhiig u shubayaa. Reer Somaliland oo dhiigga u shuba caruurta, ardayda jilicsan jilicsan dhashay ee liidata inaad tahay baa muujinaysaa.
Xalay waxaan halkan idinkula wadaagay, saaxiibayaal, muuqaalka ninkan oo runtii si aad iyo aad baraha bulshada u haystay, isaga oo weliba lahaa reer Somaliland dhalinyarada xitaa ku wacyigelinayay, runtii ku amrayey, farayey in ay markaasi dhiigooda ay u shubaan Israa'iil. Waxa uu lahaa dhiigga hala soo shubo, Israa'iil iyada ayaa diyaarado keensanaysa Hargeysa, Talaafiifna u daabulaysa dhiiggaasi, ee dhiigga leh hala soo shubo ayuu lahaa. Runtii falcelin weyn oo runtii caro leh ayaa ka dhalatay hadalkii ninkaasi uu soo jeediyey ee runtii uu ku lahaa dhiigga ha loo shubo Israa'iil. Qaabka looga falceliyey, reactionkii ka dhashay ayaan rabaa inaan halka idinkula wadaago, iyadoo runtii dhalinyaradii reer Somaliland ay arrinkaas si buuxda oo aad iyo aad u adag ay markaasi uga hor imaadeen. Gebi ahaanba way diideen, iyada oo bil barakaysana Ramadaan lagu jiro, in ninkaasi hadalkaa uu kasoo yeero. Ilaa haddana waxay leeyihiin waxaa looga fadhiyaa ninkaasi sababaha uu hadalkaa uu markaasi u dhahay. Soo dhawaada marka hore dhammaantiina saaxiibayaal. Waxaan rajeynayaa in muuqaalka like gareyseen, dhammaantiina saaxiibayaal share gareyseen, dhammaantiina saaxiibayaal la wadaagteen asxaabtiina. Aad aad mahadsantiin. Muuqaalka ninkan ee lahaa dhiigga ha loo shubo ee Israa'iil, dhalinyarada ha soo wada baxaan ee dhiigga ha shubaan si Israa'iil dhiigga ay u qaadato, Talaafiifna loo geeyo dadka duqeymuhu ay saameeyeen, duqeymaha Iiraan ee kusoo dhacaya ee Israa'iil, dadka wax ku noqda ee dhaawacyada dhiigga u baahan ee cisbitaalada jiifa, si markaasi dhiiggaasi loogu shubo waa in dhiigga la shubaa ayuu lahaa. Runtii hadalkaa waxa uu noqday hadal falcelin xoogan ay ka dhalatay, si buuxdana loo cambaareeyey. Hadalkaasna waxaa markaasi shacabka reer Somaliland intooda badan ay dhaheen wax la aqbali karaa toona ma ah. Israa'iil ha aqoonsato Somaliland, Somaliland ha aqoonsato Israa'iil, laakiin in heerkaa la gaarsiiyo, sheekadu ay halkaa gaarto, micnaha dagaalkaasi bariga dhexe ka socda adigoo Iiraan kasoo horjeesanaya, Israa'iilna taageeraya, in dhiigga aad ku taageerto, ay runtii si aad iyo aad reaction looga bixi. Haddaba yaan saaxiib yaal waxba hadalka qaabka looga falceliyey hadalka ninka kasoo yeeray ah in dhiigga la shubo, dhiiggana laga daabulo Hargeysa, Talaafiifna la geeyo, ayaan rabaa qaabka reactionka looga bixiyay, looga falceliyay, inaan halka idinkula wadaago. Ilaa arag saaxiib yaal muuqaaladan dhowrka, kadibna isku soo laaban doonaa. Adihana aragtidaada waxay kula tahay qaybta hoose ee faalada ayaad inoogu reebi kartaa.
Anigu haddaan ku dhimanayo iyo haddaan 100 sano jirayo, dhiiggayga Israa'iil waan u shubayaa. Dhallinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay, qof waliba hal baag oo dhiiga shub. Dhiiggaa waa la uruurinayaa, diyaarad bay Israa'iil usoo diranaysaa, waa lagu qaadayaa, Talabiib baa laga rogayaa. Reer Somaliland nooc kastoo ay yihiin, shuba dhiigga, waxaa loo geenayaa ciidamada Israa'iil. Shacabka reer Somaliland dhiigga ay shubaanna waxaa loo geenayaa shacabka Israa'iil. Ardayda reer Somaliland, jaamacaday iyo iskuulba, dhiigga ay shubaan waxaa loo geenayaa ardayda reer Israa'iil. Israa'iil safiirkooda intuu dhiiggaygii dhulkii Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Berbere lagu daadiyey soo qaaday ayuu UN-ta soo dhex dhigay. Weligay maanaan gaadhsiin karin, Carab noo gaadhsiin karayeen ma jirin ama.
Siimyada dhow intaan taqaana waa lasa dhaafay. Haddeeraa Yuhuud la yidhi dhiig baa loo shubaya. Cajib! War heedha, diintu hayda qabato. War diintu hayda qabato, muslimada hayda qabato, iimaanka beel. Waxba Yuhuud uma tari kartid. Yuhuud baan wax tarayaa, dhiig u shubayaa. Reer Somaliland oo dhiigga u shuba caruurta, ardayda jilicsan jilicsan dhashay ee liidata inaad tahay baa muujinaysaa. Run baa kuu sheegaya, odayaho qobofka. Wallaahi bilaahi tallaahi, Eeraan baa isku diraysaa. Eeraan ma Soomaali bay kala jeceshahay? Car meesha laga soo hadla bay taagan tahay. War waxaan igu sawirtaa igu daran, igu sawirtan. War waxaan baktiga baktigu dhawaana afurinaya. Adeer, Eeraan cidna uma baahna, Ilaahay mooye. Adeer, Ruush iyo haysato, Thailand iyo China haysato. Marka arma hadalkaa tegin, arma hadalkaa tegin.
Anigu haddaan ku dhimanayo.
Iyo haddaan 100 sano jirayo, dhiiggayga Israa'iil waan u shubayaa. Dhallinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay, qof waliba hal baag oo dhiiga shub. Dhiiggaa waa la uruurinayaa, diyaarad bay Israa'iil usoo diranaysaa, waa lagu qaadayaa, Talabiib baa laga rogayaa. Reer Somaliland nooc kastoo ay yihiin, shuba dhiigga, waxaa loo geenayaa ciidamada Israa'iil. Shacabka reer Somaliland dhiigga ay shubaanna waxaa loo geenayaa shacab.
Waxaa dad badan madmadow kaga jira Israa'iil iyo Maraykan oo wada socda iyo Eeraan yaa loo ducaynaya ama loo hiilinaya. Taa qof muslim oo iimaan leh inuu madmadow ka gala ma aha. Eeraan haddii gaalo gaalnimadoodu caddahay ay tahay, qofka madluumkae xitaa gaalka waa in loo hiiliya. Sharcigeenu taasuu sheegaya. Laba gaal haddaad tahay muslim awood leh oo laba gaal isdulminayaan, gaalka daalimkaa inaad qabataa waajib bay kugu tahay. Ka madluumka loo awood sheeganayana ee lagu xadgudbay inaad badbaadiso waa qaacida diinteen walaada. Daalimka in la qabto, madluumkana loo hiiliyo.
Shiikhani laba nin baa dhegaysanaysanoo mid waa Sheekh Xasan Sheekh Cali Warsame, waa culimada waaweyn ee Somaliland. Sheekh Shabcaan, Sheekh Dirir, Sheekh Mustafe iyo sheekhii kale Hargeysa lagu xidhi jiray. Intaana horaan idinku soo gudbiyey. Dadkii labeenta ahaa ee Somalilanderka ahaa mowqafkooda way ka badheedheen, meel adag baana iska taageen. Bal haddaba ninkan labaadaa dhegaysateen ee gaboobay ee gubtay ee kule dhiig baan meel heblow sii sidaa, ee dadka muslimiinta ee halkaa degan shaambadda ku dhufanaya, ee laba daloo iyagoo derisahoo isdilayo oo meeshaa bariga dhexe iska xigo oo sutro waa loo dhexeeya, derisba maahaan male. Adigu laba daloo isdilayo aana waxba naga gelin, nala dhexordaya kule qolaan dhiigu sidaa. Adeerow, inaad suugeeyo aan u dhuuqaya tidhaahdana way kuu hadhay. Waa rabadaano, waa kaa xishoonaya wallaahi. Laakiin wax kale ka shaqayn maysid. Laba arrimood baad ka shaqaynaysaa. Kow, inaad dadka muslimiinta halkaa jooga Somaliland aad shaambad ku dhufato si aad dunida muslimiinta weji kale ugu geliso, oo waa lagugu dhex jira. Anigu ma fahmin qorshahaaga. Inaad gabowdo cimri tahayna waa kuu jeedaa. Laba, Soomaali weyn baad leedahay u tuubaraac, oo waxaad iska dhigaysaa mid Soomaali weyn. Hadalkan edabdarrada ah ee xun ummadda Soomaaliyeed wax ku yeelaya, dhiig baan sii sidaa, dabadaadana siisi xanaagale waxaad sii sido. Annagaa Somalilandana naguma mateshid, shaqo naguma lihid, kuma garanayno. Habeenadii hore waa ku dhegaysan jiro, dhex xigmada ku jirtaan ku arkay. Laakiin inaad edabdarrada halkan la soo fadhiisato, labada dila isdilaya, annaga maxaa naga galay? Labaduba waa naga ceeblayiin hadday doonaan. Dee adeer gacali, yaa kuu dirtay edabdarradan iyo dhiigganaati? Yaa kudhi nimankanaa dhiig kaa rabaa? Maskaxdu inay ku fadhido waarta, waxay leeyihiin maskaxdaadi fadhiisanayso. Dadka gubtay haddaa dhiiggooda isku shubtaan, horta dhiiggaaga ma rabaan ayaa ka horreysa, way kaa qashaafayaan. Adeer gacali, waa siday u abuuran yihiin baa sidana. Afrikaanna to maskaxda ku fadhida way arkaan.
Anigu haddaan ku dhimanayo iyo haddaan 100 sano jirayo, dhiiggayga Israa'iil waan u shubayaa. Dhallinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay, qof waliba hal baag oo dhiiga shub. Dhiiggaa waa la uruurinayaa, diyaarad bay Israa'iil usoo diranaysaa, waa lagu qaadayaa, Talabiib baa laga rogayaa. Reer Somaliland nooc kastoo ay yihiin, shuba dhiig.
Balaayo gacanta hanoo gelin. Wataamadii Ilaahay dunida kuu keeni, warqadiyo wataamad marka ku dhacayaan wataa. Waar saad ugu tahay imika? Waar imika saad ugu tahay? Qalooc qalooc dhal. Har waxaan xagu ka yimid remiga remigu dhal. Maxaan u shubnaadee dhiiga? Ma Israa'iil? Waar ma Israa'iil mise Iiraan? Midna u shubi mayna, naga tag. Wataamadii Ilaahay dunida ku keeyo, wallahi anna midna u shubayno, billahi u shubayno, tallahi u shubayno. Oo maxaanu ka soobayna haddaan Israa'iil dhiig u shubayno? Waar imika waxaan wax dhiban baa diqa looca, waxaan dheere dhuban qalala qalala suu yahay imika. Ilaahay wataamad kuridkana warqad ka keen waa la sunugu yahay. Haddaba Ilahay baad ku dhaarshay. Kebaad leedahay dee Iiraan u shuba Israa'iil dee markaa dhig oo markaa meel xanuunsanayna. War dhiig leyna laba gantaalo lacagana ku dhufadhe. Israa'iiley, Israa'iiley, walaal wax noo dhib, iska dhimo oo walaal waad qoyantii, waad qoyantii walaal, wax noo dhib yada ku dhah. Ilaahay wataamad kugu rid. Oo maxaanu markaa ka soobayna haddaanu dadka? War waxaan ka saara, war ka saara kanoo kale looma daaye nimaynaa horta qajilinayo. War imika waxaan qalloocaa ku jooga maha kan reer Burcakuli oo reer Hargeysa, oo reer Hargeysa wey. Waxaa dheer ee maran weeye, faaruqa wey, waa faaruq, waa hilibla waasho weeye. Hadduu doono qof geela qali jiro waashadii, waa qof geela qali jiro gaalida islaamba kala garanmayo. Tolo miyaanu soominba? Tolo miyaanu soomin? War waxaan maxaa ka qaldan? Ilaahay uu taamid ka rid, Muxuu nagu yidhi? Xalaali muxuu nagu yidhi? Garbina ka saara, ka saara, ka saara. Kani waa dhiig collection, kani waa dhiig collection, ka saara. Lacag buu doonaya, waa lacag u soo dir Israa'iilay. Sidaada wax ugu dhib, dhiigna ku shubmayna walaal, wax noo dhib. War caad waxaad isaga tidhahdaa Israa'iilay, walaal, laba gantaalo lacag nagu dhufo, adugu nagu dhufo walaal, 2 milyan, laba libaax nagu dhufo Israa'iilay, nagu dhufo walaal. Laakiin walaal, nagu dhiigna ku shubi mayna Israa'iilay. Walaal, adaa bariga dhexe isku doontay iyo Eeraan walaal, waxaaga iskala rafa Israa'iilay. Annagu walaal waadna aqoonsatay, soo ma aha? Lakum diinakum waliya diin, taada haysa, taydaan haysanaya. Markaan Yuhuud dhiig u shuba, xaggaan markaa qabtaa? Ma naartaan qabtaa? Ma duruuf iyo naar aaradoo naga tag.
War ninkii Baabullaahi Maftuuxa oo warbaahinta Bariga Dhexe aad iyo aad u hadal haysa kadib markuu Hargeysa dhexdeeda ka yidhaahday Israa'iil ilaahayow dhulka la go. Marka warbaahinta Bariga Dhexe waxay leeyihiin reer Somaliland 90% waxay taageersan yihiin Iiraan, micnaha Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan bay taageersan yihiin, iyagoo sheegay in 10-ka soo hadhi keliya ay taageersan tahay oo ay tahay dowladdu, macnaha dowladda unbaa taageersan Israel, balse laakiin shacabku ma taageersano. Ninkan Baabullaahi oo maalin dhowta Hargeysa dhex taagan baa wuxuu dhahay ilaahayow Israa'iil dhulka la go. Marka hadalkiisii bay aada u hadalhayaan oo leeyihiin reer Somaliland ma taageersano Israel iyo waxay taageersan yihiin sidaasi lamid ah Iiraan bay taageersan yihiin. Macnaha waxay ku taageersan yihiin maadaama dad muslim ah yihiin, macnaha muslimiintu meeshay raacdo unbay iyagu aadayaan bay taagan yihiin. Wax walba oo Israa'iil u gashay iyo aqoonsi walba u siisay waxaa kala weynaatay islaamnimada, waa sidaa iyagu leeyihiin. Marka waxa weye Baabullaahi Maftuux halkan aanu ka salaaminaa. Warbaahintii miidigaha Bariga Dhexe waxaa weye saasay u hadal haysaa. Aad iyo aad salaamullah.
Anigu haddaan ku dhimanayo iyo haddaan 100 sano jirayo, dhiiggayga Israa'iil waan u shubayaa. Dhallinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay, qof waliba hal baag oo dhiiga shub. Dhiiggaa waa la uruurinayaa, diyaarad bay Israa'iil usoo diranaysaa, waa lagu qaadayaa, Talabiib baa laga rogayaa. Reer Somaliland nooc kastoo ay yihiin, shuba dhiigga, waxaa loo geenayaa ciidamada Israa'iil. Shacabka reer Somaliland dhiigga ay shubaanna waxaa loo geenayaa shacabka Israa'iil. Ardayda reer Somaliland jaamacaday iyo iskuulba dhiigga ay shubaan waxaa loo geenayaa ardayda reer Israa'iil. Israa'iil safiirkooda intuu dhiiggayagii dhulkii Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Berbere lagu daadiyey soo qaaday ayuu UN-ta soo dhex dhigay. Weligay maanaan gaadhsiin karin, Carab noo gaadhsiin karayeyna ma jirin ama diyaaro ahaa, Muslim noo gaadhsiin karayeyna ma jirin, Kristan noo gaadhsiin karayeyna ma jirin. Anigu 34 baag oo dhiigaan dhakhtarka weyn ku shubay. Wallaahi beenaan abka ab, awow ka awow, ayey ka ayey, weligeen aynaan hamran oo biqin. Dhaqan iyo hidda midna uma le reer Somaliland. Hamrasho iyo baqdin iyo hadid midnaba kuma mabda'ena kuma bedeli karno. Waryaadha dhallinyaro, war meesha ka kaca, waa maalintiinnii. Xabad ma taagna. Taageero, taageeraan mustaqbal iyo ictiraaf iyo nolol ku helaynaa. Aynu muujina taageero. Maanta wixii aan dhiig shubi karin ee ka yar 18, kunkaaga shilin ee nusa saacaha 500 meel dhig, waa la ururinayaa, Israa'iil baynu u diraynaa. Dhallinyarada idinmee, idinmee oo idinmee oo idinmee. Wallaahi aabba waa idin sugaynaa, oo adeer waa idin sugaynaa, oo awow waa idin sugaynaa, oo abti waa idin sugaynaa. Awee hablahayagii iyo wiilashayadii sidii Ilaahay ogaa nooga farxiyey maalintii dabaaldegii ictiraafkii? Idin meeyo adeer, maanta waa maalintiinnii, hala taageera Israa'iil. Baaggaa dhiiggaabaad shubaysaa, waa la ururinayaa. Safiirka loo magacaabay Somaliland ee Israa'iil fadhiyana war fadhiga ka kac, u tag nimankii wasaaradooda caafimaadku diyaaradda soo diyaarsataan uu dhiigga ugu raro. Shirkan jaraa'id ee aan maanta caawa qabanaya waxa uu daaran yahay waa qodob. Horta shacabka reer Somaliland waa shacab aan weligood waaban oo aan weligood baqin, ab ka ab, awow ka awow, never to ever. Waxaan markaa la yaabanahay iminka waxaa shacabkii reer Somaliland helay. Niman yahow, wixii dhulkan ka dhacay ee rogmad ka dhacay dabayaaqadii 80-aadkii waynagii ogeyn. Dadka tirada dhimatay 200,000 bay kor u dhaafayeen. Waxaa laayana wax kale ma ahayn, dowladdii Soomaaliyeed baa lahaysay. Iminka tusaalehaan Hargeysa airportkaana way ka soo kacaysay, magaaladana way duqeynaysay. Madaafiicda halkaasaa laga soo ridayay, magaaladana lala dhacayay.
Markii dadkii dhammaaday, wixii guryihii ku gubtay ku gubtay, wuxuu ku dhintay ku dhinteen, dhulkiina miina la geliyey oo waddadaa jeelka hormarta hal aqal xaggan kama xigin. Taariikhdaa aan xusayo waxa aan xusuusinayaa oo aan u xusayaa waa da'da maanta nool, from 10 to 40. Marxaladdaa may joogin, lamana socon, laakiin da'daa aan sheegay mid walboo ka midow warayso aabbaha iyo hooyadaa. Imisaa awow ku dhintay, imisaa ayeeya kaaga dhimatay, imisaa adeer ku dhintay, imisaa habaryar ku dhimatay, imisaa abti ku dhintay, imisaa adeer ku dhintay iyo ilmaadeer. Xasuuqa intaa la eg ee dadkan ku dhacay adduunyada meeluu ku qoraa ma jirin, meel uu ku qoraa ma jirin, meel aynu geynay ma jirin, meel aynu gaadhsiin karaynay ma jirin. Ilaahay waa kafuururaxiim, isaga addoommadiisan abuurtay, isaga adduunyadan maamula. Waa tii Ilaahay nasrigii noogu soo dhiibay dowladda Israa'iil ee Jimcadda Quruumaha ka dhexaysa isla taagtay. Waa la xasuuqay dadkan. Ma ka hadlayo ictiraafka ina ictiraaftay, waa weji kale isagu, laakiin xasuuqii ay ka hadashay wuxuu nooleeyey dhiiggii ay daadiyeen ummaddii ina laynaysay ay inaga daadiyeen. Taanugu waxaan u arkaa inay tahay abaal bini aadam loo galo kii ugu sarreeyey inuu inoo galay. Waayahay, maanta xaaladdu halkay maraysa waa ogna. Waxaan in yar xusayaa dalkan Eeraan la yidhaahdo. Maalintii dagaalkaasu bilaabmay, adigu 80-kii, 81 form one baa noqday. Wuu socday dagaalkan Ciraaq iyo Eeraan. Safaaraddan Eeraan waxay ku taallay number 4, waddadan Taleex qabata. Giftinkan bariga waxaa ku yaallay guri fooqa, wuxuu ahaa jaaliyadda Yamanida. Waxaan filayaa inay Sanca ahayd, Cadan may ahayn. Dhismaha ku xigay deganaayeen. Safaaradaha, afar safaaradood oo Soomaaliya ku yaalay oo boqol iyo jarjarkii safaaradood ka mid ahaa, gidaarkii banaanka ah waxay kusoo dhejin jireen muraayad, sawire iyo wax. Iyada gudaha xataa pamphlets bay qaybin jireen af Soomaali ku qoran. Waa soo mari jiray wiigiiba maalin pamphletskaasaan qaadan jiray. Xataa waxaa ku jirta inay baahinayeen mabda'an Shiicada. Okay, dowladdii Soomaaliya ee jirtay Ciraaq bay taageersanayd. Tusaalaan idin siinayaa: markaad istiraado liisan qaado ama baasaboor, waxaad shubaysay baag dhiiga, 500 cc oo dhiiga. Baaggaa dhiigga ah waxaa lagu shubi jiray dhiigga orientationada. Qofkii igu horreeyay arkay ee dhiig laga shubayaa waxaan ku arkay laanta leeda Xaawataako ee u dhaxaysa Balaagsii iyo Baarubax, koonfur ka soo jeeday. Laanta Xaawataaka la odhan jiray. Qof bani aadam oo dhiig laga shubeeyay, dhiiggaa inta dayuurad lagu qaado ayaa dowladda Ciraaq lagu caawin jiray. Okay, tusaale kalean soo qaadanaynaa. Imaaraadku Sheekh Zaa'id beer buu ku lahaa Xamar, isagu raaxuu u iman jiray. Sheekh Jaabir Al Sabaax raaxuu u iman jiray. Ciraaq iyo Libiya, dalal Carbeed labadaasaa Soomaaliya wax taray. Ciraaq waxay samaysay refinerygii Ciraaq Sooma, mashaariic beereed bay ahayd. Libsoma Libiya lahayd oo halka number 50 la berigii xeef airportka maamuli jiray, diyaaraduhu ka dhoofi jireen, dee mashruucii Libsooma ahaa. Eeraan waxay Soomaaliya tartay irbad dul la geliyaan Allah ka dhigay ninkii la soo baxo midaan waasic, anigu ma hayo. Eeraan hubkan ay urursanayso bariga dhexe ee waxaa ku taalla dowladda Israa'iil la yidhaahdo. Israa'iil way ka intelligent fiican tahay oo hay-ad Musaad la yidhahday leedahay oo Carabta ka horumarsan Khaliijka.
Khusuusan Musaad way ka cimri dheer tahay hay-adahan sirdoonka ee Khaliijka. Number two, way ka khibrad badan tahay, way ka dhaqaalo badan tahay, way ka gacan dheer tahay. Markaynu isu soo ururno, Musaad waxay og tahay inay Iiraan nuclear samaysanayso. Hadday samaysatana Muslim bay la dhacaysaa, walaynaan inagii Yuhuudi ugu kala sokayn hadday hadda nuclear haysato. Sababtoo ah meyd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii siday? Nimanka dee Sacuudiga weeraree Kacbadii bay weerareen. Imisay dal muslima la dhacayaan bishaa Rabadaan, ay qaxinayaan oo guryahoodii baabiinayaan, hodhooladoodii baabiinayaan. Hadday muslimnimo jirto oo Eeraan aynu muslimnimo ku raacayno, kuwanay leynaysaa miyaanay muslim ahayn? Man huwa hadaa muslim? Warnimayo dee weliba jiilkan cusub ee aan la hadlayo ee mawduucaygu ku socdo ee aan daadaa u cayimay 10 to 40, warnimayo Kabcaday qabsadeen, xaramkii bay qabsadeen Eeraanidu. 78 baan u malaynayaa inay ahayd Shiicadu. Ilaa inta lagaba saari kari waayo oo roogii laalaabteen oo ay dhufaysay ka dhigteen, inta biyo lagu furay dab loo raaciyey electric ah. Waxaa kaloo ay taariikhdu qortaa in 16 nin oo Soomaaliyeed safaaradda ay Soomaalidu ku lahayd Tehraan gidaarkeeda lagu toogtay dagaalka Ciraaq iyo Iiraan markuu socday. Waa niman masaakiin ahay, darawal ahaa oo dowladda Ciraaq u shaqaynaya oo ay qabqabteen. Waxaa leedaha safaaraddii baa la geeyey. Safiirka wuxuu yidhi, "Dadkan Soomaali maaha." Khumeyni baa wuxuu yidhi, "Gidaarka safaaradda ku laaya," oo lagu laayay. Waa taariikh dhab ah, maa waxaan samaynaya anugu. Khumeyni markii shaaha meesha uu ka qabsaday wuxuu keenay falsafad. Falsafadaasu waxay ku baysgaraysan tahay wax Shiica la yidhaahdo. Adduunka korkiisana Shiica waxay aaminsan tahay iyaga mooye cid kaloo muslim ah inaanay jirin. Hadday cadow leedahay Shiico adduunka korkiisa marayana waa Sunni. Israa'iil waxay kaga xun tahay Sunniga. Israa'iil wax kale kuma haysato, waa fahamka Israa'iil ay ka haysato inuu nuclear samaysanayo. Colaad gaari ma jirto. Falastiin baa la xasuuqayaa haddaad u haysato inuu Iiraan ugu soo galay. Falastiin waa Carab Muslim, soo maaha? Oo Baxrayn waayo, oo Gadar waayo, oo Kuwait waayo, oo Sacuudigu waayo. Miyaanu Sacuudigu ahayn halkii karaamaysnayd ee ugu mudnayd diinta Islaamka? Waayo gantaal ugu quurayaa? Maraykan baa jooga. Imsa Iiraani Maraykana jira? Maraykan wax leedaa ma jirto. Dalkan Maraykan Red Indianskii baa lahaa, waxaa kaloo dhamme way tageen. Haddii uu saldhigyada ku egyahay Maraykanka weerarku, xataa logic wuxuu gaadhsiiyey xaafadihii, guryihii la deganaa, hudheeladii, magaalooyinkii. Marka wuxuu dhowrsanayaa ma jirto, walaa muslimnimuu xeerinayaa, walaa wax kaluu xeerinayaa. Marka shacabkii reer Somaliland ee Israa'iil ictiraaftay ee ay xasuuqoodii Jimcadda Qurumaa ka dhexaysa geysay, ilaa iyo imika ma garanayo waxaa lala aamusan yahay. Wallahi ilaa imika ma garanayo. Qisaan idinka sheekaynayaa, inay jirto inaanay jirin ma xaqiijin karo, laakiin aniga ninkii sheekadan ii soo gudbiyey xitaa wuxuu taabsiiyey waxaan taaban karo. Xilligii Maayir Jiciir halkan magaalada caasimadda Hargeysa oo maayarka ka ahaa ayaa Jabaan dhulgariir ka dhacay. Dhulkii baa go'ay, ilaa warshadoodii nuclearka ee tamarta waatii dhulku la go'ay. Waxaa la yidhi Jiciir baa $500 ugu deeqay dowladdii Jabaan. Deedna markii baarlamankii uu arrintii ka fadhiistay ee la qiimeynayey, riboodkii la bixinayaa dadkii wax soo taray, ayaa waxaa ku jirtay nin meel Somaliland la yidhaahdo caasimadeeda ka maayaraa $500 keenay. 5 million bay noogu bedeleen mashaariica. Ninkan warka isiinaya markaa wuxuu tusay iskuul yahdo Alifdoon oo Birjeex ka sokeeya, calaankii Jabaan baa ku yaala, waxaa laga dhisay mashaariicda. Garoonkii dhalinta kacaanka say, garoonka Xawaadle, kan birmidka dhinaciisa ah, waxa dhan calaamadda Jabaan waa ku taallay. Ninkan markaa warka ii sheegayaa, run iyo beenka ay ka tahay ma garanayo, ha noqoto sheekadii oral pricekii ama fadhi ku-dirirka ama run ha noqoto, dowladda Jabaan $500 waxba may noqonayn. Tusaaleaan idiin soo qaatay waxaan uga gol leeyahay, maanta Israa'iil waa maalintii ay u baahnayd taageeradeenna.
Israa'iil maanta waa maalintay u baahnayd waxtarkeenna. Israa'iil waa maanta maalintay u baahnayd dhiirigelinteeda. Waaya, maanta taageerada ay nooga baahan tahay waa saddex weji. Anigu nin reer Somaliland aan ahay, waxaan ku dhashay Hargeysa, Hargeysaan ku dhashay. Markii la dagaalamayey qoladii anigu Burco ma dagaalamin, Hargeysaan usoo dagaalamay, ehlo Hargeysaan ahay. Maanta intii aan dalka joogay waa 24 sano, 34 baag oo dhiigaan dhakhtarka weyn ku shuba. Barigidhowda Gooja Cadde hortiisaba iga joojiyeen. Sanad walba laba baag baan shubi jiray. Caafimaad mooye wax kale kama qaadin. Marka dhallinyarada shabaabka ah ee maanta reer Somaliland.